Waxaana de kolley fiican maxaabiistu dadkan waa dadka deriska ah. Haddii maxaabiista laysu sii daayo, dee dadku inta way isaga sii dhowaanayaan, wuxuun baa lagu heshiin karaa oo waa lasii wadi karaa wadahadallada. Markaa niman yaw, arrintan maxaabiistu, qof 3 sano inuu iska xidhnaado oo ma wacna oo guri Soomaaliyeed ku xidhnaado labada dhab, weliba niman dhalinyaraha. Marka maxaabiista ha la sii daayo sidii lagu heshiiyaba. De kolley xukuumaddeena inoo malayn maayo inay arrintaa dee diideyso, oo waayo madaxweyne waa kii dee yidhi wax kasta nabad iyo baaqa nabadda dira, wax kasta nabad baan ku dhamaynaya iyo nabadgelya haddii aan xukmayo. Marka xitaa waxaa arkaya maanta odaygii caaqilka ahaa ee dhinaca Adarcado Hargeysa ka hadlaya, isaguna arrintaa ka hadlaya, taa qudheeda inaad inoo geysa oo arrintii Ceerigaabo iyo nabadeeda ka hadlaya inoo raadi taana. Marka ilmaada reeyaa maxaabiista in la sii daayaa waa arrin wanaagsan wey, oo dadkuna sidaas uga sii dhawaado. Waxay ka bedelaysana dee ma jirto halka la kala taagan yahay haddii aan dee weji kala rumin ama wax kala isbedelin inay wax ku hagaagaan ma ahaan. Marka waa ka baxay, bal ninkaa muuse soo baxayana si dooda anaa suuxa la qabsan baa geysiisay.
Waa aad iyo aad wallahi maqlaa inaad.
Haa, siida, haa, siida.
Iyo odayaasha meesha waxaan isku weydiinaya, doodana waa maqlaysay, barnaamij fiican baa daadahanaysa, si fiican baa odayaasha ugu dhigay, laakiin halka qodobka runta
Calaykum asalaam safiir, ku soco, haye.
Qodobka runtaa waxaa moodaa in laga leexleexanayo, siiba Somaliland ka leexleexanayso. Doodaha markay aan dhegaystay bilow iyo dhammaad ogaa aan daawanayay dagaalkan iyo siduu u dhacayay, waxaa jira haddii aniyo adigu aan dirisho ama qoomiyada diriraan ama dowlada diriraan ee maxaabiis la kala qabsado, feshinka dagaalka wixii la keenay ee lagu diriray waa in daawo loo helo, laannu markii daawo loo helo wixii lagu diriray ayaa waxaa imaata fayska labaad oo in maxaabiis maadaama la isafkarto wixii lagu diriray la iska qabtay, wixii la kala qabsadayna in la sii daayo. Horta boondigu halkaa inay ka gudubtaan maaha, waana shuruud noocaas in wiilal Soomaaliyeed 3 sano u xiran yihiin arrin xaduud iyo sheegasho qusaysana de waa dhibaato. Bantiya Isaaq waxay ku dirireen war Somaliland baa nahay iyo manihi. De dhabta markii loo daadego arrintan Soomaaliya ka sharqibsana, de iyagii baaba calankii Soomaaliyeed too ku direeyo lahaa war anagu ma nihin. Dagaalku siduu u dhacay, wixii kale oo dagaalka kaabayay oo ama khilaafa ama maamulka dhexdiisa ama dad la laayay waa gaar, laakiin taxqiiqiga meesha yaal waxa weeye mabaadi kala duwan ayaa dagaalkan qaraxiisu dhacay. Hadduu ku dhacayna waxaa la rabaa si dhab ay loo hadlo an weelasha maxaabiista la siyaasadeynee la yidhaahdo ay Somaliland ka tanaasusho.
Adigu reer Somaliland baa tahay mise reer Waqooyi Bari?
Anigu midna mehi, Waqooyi Barina mehi, Somalilandna mehi, laakiin waxaa xaq baan u leeyahay, dee Soomaali baan ahay inaan
Maxaa hawshan
Maya, ciddaad adigu ayaa tahay adigu.
Yaa tahay? Ii kaadiya, ii kaadiya. Yaa tahay?
Anigu Puntland baan, anigu Puntlander baan, laakiin dee meesha waxa yaalla aad ka leexleexanaysaan baan rabaa inaan dooxo.
Mahdi Garaad oo garaadadii baad bad wadataa.
Garacad weeye, Garacad, garaad maaha.
Ya.
Magacu Garacad weeye, Garacad.
Garacad, haye, haye.
Marka inaad
Arusi daaya waa Cabdi Ciise.
Haye.
Inaad xaqiiqda meesha taalba waxay tahay reer Somaliland waxay rabaan maamulkii Somaliland oo Sool ka mid tahay oo ay sheeganayaan ay Somaliland tahay in Inaad wax yar hadda suga dee.
Anaa aabbaha taariikhdu wuxuu yidhi waa Reerka ma tihid buu yidhi, dambe reerka
Wax yar guud gashi wada khaldan.
Ya.
Dambe nin odaya yidhi ma tihid dee, markaa
Wuxuu raba hadda hee.
Waa naga raalahaw.
Qofaan reerka ahayn tubaraac uma baahnaa.
Tubaraac baad reerka u wadaa.
Absolute, ha, marka Garacad baan ka imiyo, Garacad baan ka imi. Wargala dagaalka bal nuuka gal, wargala dagaalka dhaka weyna gow, war waa odayba midhagala dagaalka.
Shalow maro waa kaa yarahay.
Wallaahi,
Haddaynu meesha wax isweydiinayno, kelmadda aan kugu darsade, ninkan waa nin hartiya.
Garaadka habeen dhoweydna hadalka waad u diiday, sii hadalka aad ha uga
Waa 5 daqiiqaan siinayaa, sida gala dagaalka haye, waa lagaa soo horreeyey laakiin
Ninkani horta ninkan aad imika tuuraseen, haddaynu wada hadlano oo aynu mawduuc ka wada hadlano, dee Isaaq baa hadlaan iyo wixii uu xambaarto. Ninkanina waa nin hartiya, maxaabiistan aad ka hadlasaanna waa ninkii qabtay. Marka haddaynu doonanayno xal ka hadallo, ninka harti inaadeer wuu leeyahay hadalka soo celi odayga, booskiisana soo sii. Haddii wuxu ay yihiin gees ma kaga shubayna, dee meel dheer gaari mayse, layska jiijiido. Laakiin ninkaasu hadalka xaq buu leeyahay, waa nin harti ah, waa ninkii maxaabiistan qabtay, haluu ku leeyahay, qabashadoodii buu ka mid ahaa. Marka ninkaas soo celi hadalka iyo odhahdiisa wuu leeyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad.
Miyaad garanaysaa? Haaye, inuu harti yahay miyaad caddaynaysaa? Inuu Ma ereygaa.
Ma garanayo.
War maya, maya, waa caddaynaya inaadeer soo celi, waa nahri wey.
Inuu harti yahay dee uu soo celiyaba anu, laakiin inaan hortiba ahayn baan filayaabe.
Inaadeer waa hartiye, adiga oo yamyam iyo qadaadweyntaada wata, annaga hartiha noo kala saarin, hartiis hartiye.
Haddaad dhalashadiisa doonaysan, waa nin suwaaq roonay, soo celi.
Soo celi. Soo celi, waa nin hartiye wey. Waayahay, ha haddaan intaa kaga gudbo, Soomaalida waxay tidhahdaa marka weylaha la helo baa lo'da la maalaa, marka weylaha la helo lo'da la maalaa. Marka wixii la Laysku dilay laga heshiiyaa maxaabiis la beegsan. Maxaynu isku dilay? Somaliland baa la yidhaahdaa dalkani oo waa dowlad oo Soomaali wuu ka go'ay, iyo anigu Soomaali kama go'in ee Soomaali baana. I don't give a shit. Wiilka Isaaqow, adigu ama Somaliland isu aqoon ama dowlad isu aqoon ama Soomaali ka go' aday ku taala, laakiin I am Soomaali. Deegaankana anigaa iskale, maamul Waqooyi Bari la yidhahdaana ka dhisan. Cira nabadu ku baaqay waa maxay? Somaliland shacabkeedii uu isdilay, dowladna ay u tahay Somaliland, shacabkii Somalilandna ay wada hadlaan buu guddi u sameeyey. Baasha weyn xaqiiqda lagu soo dhawaada. Sidaa iyo darteed, sistran brothers, wixii aynu isku dilay inagoo aan ka heshiin, maxaabiis la sii daynayaa ma jiro. Waa inaynu mabaadii baynu isku dilay, mabaadi'dii aynu isku dilay waa inaynu bislayno oo ka heshiin, hadday xuduud tahay, hadday dowladnimo tahay, hadday haddii Ilaahay kuu roon yahay deegaan tahay, hadday mabaadii tahay, waa in wixii laga wada hadlo la bisleeyo. Anigu maamul Waqooyi Bari la yidhaahda baan ahay, adigana Waqooyi Galbeed baan ku aqaan, adiguna kulligeen Somaliland baad inoo taqaan. Waa inaynu taa isla meel dhigna de. Waa inaad waqooyi barinimadaada fadhiisato, waqooyi galbeednimadaada waa inaad liqdo, aniga waqooyi barinimadeedaan liqo. Laba maamul oo dowladda federaalka ka tirsanna aynu saa noqono. Adigu maamul ahaantaada haddaad ka go'asana aday ku taala. Wax Somaliland la yidhahdaana meeshan ma yaalin, mana jiraan. Adiguna ma sheegan karti, aniguna ma sheegan karo, mana jiraanba. Magac gumaysta bixiyu ahay waa laga yimi. Marka weyn bahasha runta iyo xaqiiqda inta indhaha layska saaro ee laga wada hadlaa, xaqiiqda lagu soo dhawaada. Labada maamul waa inay ka wada hadlaan mawduucan, mabaadi'danna waa in inta lagu soo dhawaado mabaadi'dan laga wada hadlo. Aniga Waqooyi Beri baa la yidhahdaa, Waqooyi Galbeed baan saaxiib u aqaan. Maxaynu isku dilay? Waa go'ayaa iyo go'i mayno. Waa in laga hadlaa arrimaha, waa in laga wada hadla, laga heshiiyo. Markaasaa maxaabiista, xuduudaha iyo haddii Ilaahay kure wax kala wareejiska iyo ganacsiga iyo wadooyinka iyo markaasaa haddii Ilaahay kure wixii dhacay haddii dib sayan ugu dhaceen waxaa la kala leeyahay, markaasaa loo soo gudbi kara. Laakiin guriga waxaa laga bilaabaa sees. Haddii dhakadaan ka bilowna, ka jiingada aan ka bilowna, masuurobas haddii ma masuurobas waa baasha seeska ka bilownaa. Waxa aynu seeskuna muxuu yahay? Waa mabaadi'dii laysu dilay. Laba mabda' baynu kala aaminsanay, adna mid baad liqsantahay, adna mid baan liqsanay. Ama waa inaynu sideennaa isu dilaa oo maxaabiista u kala haysanaa oo labadaa mabda' kala aaminsanaanaa oo sidaa gawdaa isugu haynaa oo allow reeyow ay noqotaa oo kuwo badan oo innagaa hoo noole nin waliba isagoo mabda ah haysto, maxaabiistuna xidhantahay, dadna islaynayaan, uu ku dhintaa sidii raggii hore ugu dhintay. Dee ama way laga wada hadlaayo nin waliba uu ciidiisa iyo calankiisa aamina.
Halkaa dhig, halkaa dhig. Indhacasaan siinaya, indhacasaan siinaya, indhacasaan siinaya. Haa, indhacasaan idinka soo horreeyey. Sii daa abwaan, abwaan.
Odaygii ma soo celisay? Odaygii ma soo celisay shalay marow?
Odayga xaggaan saaraa? Meelaan saaraba de ma hayo, ilaa halkaan saara.
Dee meeshiisii ka dejisay qoodhiya xer. Cadaaladdu hadday jirto waa saas.
Dee qof baa saaraa, ilaa qof baa soo saaran meeshiisii. Ee sii daa indhacasow, marka jaanis u banaanadan dee soo qaban qof ama uga deg, ama uga deg adigu. Ee sii daa indhacasow, sii daa, sii daa, ma joogo.
Barleef saar, indhacaas ma joogaan ma barleef saar.
Sii daa baleefo.
Miyaa waan salaamayaa toodayaal igada waan salaamayaa uga dhammaan odayga Maxamuudna waa arkayaa. Maxamuudow, iga saaxiib baa haydeen, ma arkaya adigo shiidaye maanta. Wariyo waan salaamayaa iyo dadka xaqiiqada sheego weeyaan.
Saaxiib ma yaalle, dadkoo dhan innaga isaga dhowoon isku duruuf hayna, waad ogtahay xaaladeennu meeshay maraysa.
Armada adiga waa kii na heshiisiinayay, ninkii na heshiisiinaya oo heshiis ku bilowday waan ku arkayay. Oo weliba ninka la qabateed ku hadlay kari weyday, nin kale sidoo wada hadlayaa leh intaayo. Weliba waad wada salaamaya niyo wada inaan xaqiiqada isu sheegno weeyaan. Waxaan hadalka haddaan run laga sheegin been baa naga sheegaa in adeer. Marka ugu horeysa qof iyo Somaliland, nimankaas systemka Somaliland waa Somaliland, dadka wariya Somaliland, nimankaa reer Sool waxay qaateen fikirkii Soomaali weyn ee awal baysa haynay. Fikirka Soomaali weyn iyo Somalilandna way hayaan, intay soo hayaanna waad garanaysaa. Ee labada fikir meesha ka baxo oo fikirka, waayo dee ninkan waa baraanjo hoos taga uu adeegaya dee fikirka Soomaali weyn iyo waxa naga sheekeeya dee ee maaha dee waxaynu isku haynaa ma jirtee. Fikirka Soomaali weyn uu soo riixayo innaga naga mid ahaan weeyaan. Uu magaalooyinkan magaalo mid ka mida kusoo duulay baan anigu arkaa. Fikirka Soomaali weynna wato da waa kaas Soomaali weyn buu wato oo kale leh dee xaqa iyo fadhiyo halkaas noo soo fadhiyaan. Yaa dee halkan soo dhigo dad halkan waayo aan wada hadlanaa, anuu garan maayo dee fikirkaas wada hadlanaa. Okay, fikirka iyo Somaliland nin walba uu ogyahay labadaa fikir waa midoon intay soo hayeenna waad garanaysaa. In mid naga takhaluso Somaliland iyo Soomaaliya, labadaa fikir mid meesha ka baxo, inay heshiiyaan oo heshiiyaan oo mid walba sidiisa nagu tixgeliyo iyo inuu mid labada ka mid meesha naga takhaluso da waxa u dhexeeya inaan mid wax disool yidhaaha, soo barin yidhaaha iyo wax bahashin barin yidhaaha iyo waxyaalaha da waska budubuda waa baraanja hoos magaalo macaarado Somaliland ku macaaradoo leh qoladaas hoos tagay soo maaha. Inagu waa fikirkii Soomaali weyn is haynay inaad qofka reer Soole halkan soo maraya isku inaad fikirkaas qabtaa. Fikirka iyo fikirka Somalilandna waad kala garanaysaa, labada fikir meeshu yaalaan. Ana ase yeeshe mid baan la yaabay markuu kuleeyahay inamada maxaabiista, waxaad moodaa inay inamadooda halkan iyagu ku jireen Madheere ku jira halkan ku jira inay inamadan iyagu talxiis u soo baxeenoo yacni midho xoogaaga xaggan ka hayaan uun Shuruud ku xidhayaan miyaanay ogeyn? Maya, inamadooda shuruud ku xidhayaan. Anigu waxaan leeyahay, war inamadii nin kaxaysta, inamadooda noo soo daayey. Ilaa haddii macana inama noo hayno, dad naga hayn, wuxuu odhan lahaa wuxuu doonaa yidhaahaba, laakiin ninkii inankiisii ku dheereenaya un baan anu ku arkaa. Ma maqashay? Islaamba waxaa loo rag loogu baabaayla maahe. Islaamba odaygeeda, islaamba iska taalyariinba wejina makasi malaadi xanuun iyo xiniya jiidjiiday, adiga unbaa ku dheereynaya buu. Anigu nimanka halkan ka hadlay weliba dagaalkii liwil oo arkaya, anigu inamadiisa un baaban lahaa, war inamadaada rag hayso ama inamadeeda shuruud ku xidhayaa buu wadaa camal. Nimadama dalxiis buu soo diray. Inama 200 dhudhuubo, 100 dhudhuubo halkan ku xidhan, dadkoodu u baahan, ehelkoodu u baahan, dadkoodu u baahan. Kuwaasna waa saas oo kale. Adduunkana ma jiro maxaabiis nagula gorgortano wixii adduunka ka dhacay. Labada adduunka ugu nacab iyadoo xabadu dhacaysaa maxaabiisna isweydaarsida. Waayo haddaad ku salaysid mi dhammaanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya? Gorma dhamaanaysaa fikirkoodu? Allahu yaclam. Gormay dhammaanaysaa badde fikirka sidaa aaminsan tahay? Ase yeeshe markaad leedahay qaar badan oo reer Somaliland oo adiga kula mid a, kula xaquuqa oo xildhibaan oo wax walba meel halka joogin oo Somaliland aaminsan oo adiga kula mid ah oo deegaanka ka soo jeeda, way joogaan dee inaad dabcan loo ka badan karaa, laakiin way joogaan. Misaa jooga ma waxbaad kaga badan tahay? Marka waxaad ma jiraan laga hadal iyo budbudaa iyo ama jooga. Anigu imikana de cidin kusoo duulisan bade ma arko. Magaaladiinna de waad joogtaan, dinkaa bas ka soo socdaa wakaade. Markaa imika shirarka kale iyo hawlihi kalaba socdaan, cidin kusoo duulimaada ma arko. War inamadiina kaxaysma, inamadiina ba shuruud ku xidhaysaan, idinku baa isku dheereynaya. Maxaa kaga galay? War reer Somaliland oo iska daaya nimanka, carruurtooda weynaayeen, inagana dee noo daaya. Yani saasay doonayaan. Yani waxay ka dhigayaan oo matelin oo ka dhigayaan inaan iyaga malaac ka maqnayno. Inta badan waxaan arkaa iyaga meerta xaggan reer Somaliland, dee dadku reer Somaliland qolada xagga saka ka maqan unbay soo qaadaan. Inamada xaggaas iyaga ka maqanay meel walba ku xidhan de waxaad moodaa in iyaga masfagriyo aan luuskariyo aan ahayn bade aan qof soo hadal qaadaya markiis, qof ka doodaya ma arkaysid, qof le war waxa iga saaran waysa ma jirto. Adduunka dagaalku maxaabiis nagu xidhaa ma jiro. Siyaasadda ku boosgareynaya, Allahu yaclam maxaad boosgareynaysaa? Ma siyaasadda Soomaaliya ka heshiinaysaa? Oo baana ka heshiinayn bay kama heshiinaysa inaadeer. Labadaa fir oo meesha ka baxa maahaane, Soomaaliya fikir ka heshiinaysa, siyaasad ka heshiinaya ma jiro. Dee adiguna labadii fikir ba udhexaysa Somaliland waad ka tirsan tahay, dee kii kalena waa ka aad fiqina hoos carartay inaadeer. Fikirkan unbaad la mid tahay. Dee fikirkan gorma heshiinaysa? Allah yaclam. Soomaaliya Somaliland soo hor fadhiisatay waa laba wadan oo wadana walaalahay noqono iyo mid meesha ka takhalusa walba mid meesha naga saaro ama hawada naga saaro ama Somaliland naga saaro, si walba nooga saaray waa labada inaad waxa u dhexeeya.
Saaxiib, su'aal ku weydiiye. Meesha maya, waa caadi, waa hadlaysaa, waa lagu fulinaya haddii la doonay. Meesha waxa ku hadhay dee Garxajiskii waataanu sii daynay. Xoogaaga Habar Jeclaad ah oo aanu hayno, haddaanu ku nidhaahno saaka waa kuu dhiibaynaa, kuwa iyaga noo keen, ma ka keeni karaysaa Ciro?
Eeg, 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 Maxamed inaadeer, haddaad adigu wax kala jeclaysanaysa Garxajis iyo waxyaalahan iyo hartibaa joogo dagaalamayey, ari raacay odii markii dhowtay lahaa ari raacay, ma hartibaa dagaalamayey? Ciidanka Somaliland baa la yidhaahaa. Adeerkaa waa kii ku badnaa, ku ciidamada badnaa joogay ku dagaalamayey. Marka ciidanka Somaliland waa mid waxbaa kala jeclaysanaya.
Adiguna
Inaadeer Maxamuudow, Maxamuudow, wax shuruudo inamadan walaalahay Maxamuud, Maxamuudow, Maxamuudow, wax shuruudoo ku xidhan inamadani, wax shuruudoo ku xidhan iyo sabab noo haystaa toonna ma jiraane.
Qof walba waqtigiisa. Maxamuudow,
Adigaa isdhejinay, waxaad dhejinaysaan waa isgarananaa. Inamada haddii nabada dhacay, inamadana soo daya, meesha lagu kala yaacaya weya, magaalada lagu kala yaacaya. Inaadan way isfahmanaa. Inamada iyo shuruud ku xidhan iyo kaa xidhan. War inamada soo daya, inamada kaxaysan naga kari leeyahay. Ku soco marka.
Waay, waa horta shaashada ii garaaca.
Shaashada garaaca.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaana isku taagtaagaysaana sidan leedihiin. Imika shiraar baa socda, shirar baa socda. Waa toona dee lasii qulqulayo, maalinba qof baa sii gelaya, marba qof baa laysoo diraa leeda, qofna Hargeysuu kasoo hadlayay. Dadkiiba waxa weeye jiray kusii wada jiraan. Shirkiina waa bilaabmay oo maanta waxaan ku dhahdaa caaqilkii Xuseen Aadan Cadde iyo wasiirkii biyaha oo Maxamed Cabdi Maalik iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo intii meesha joogtay iyo maxaan ku dhahdaa guddoomiyihii, maxaan ku madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore Khaatumo iyo in kale oo aynaan ogeynba meesha way joogaan. Dad badanaan meesha ka arkayba. Wadadana waa lasii hayaa, habqanku waa socdaa de wadadii jidkiina waa furan yahay. Waa kuwana qoladan wadaadadanina dee kolley iyaguna halka ka hadlayey oo qoladan wadaadaduna halka ka hadlayey. Marka haddeer dhinacii Sanaag iyo Ceergaabo iyo nabdaynteedii baaba laga shaqaynaya oo qoladii Naaleeye Axmed, Caaqil Fuaad Aadan Cadde maanta xataa wuxuu sheegay markaan Xudun joogay buu yidhi laba calan weeyaan, laba calan baaba saaran buu kuleeyahay Xudun. Kan Somaliland iyo ka kaleba labaduba waa joogeen buu yidhi. Markaan ka imi buu yidhi, waan meeshaa ka imi, Xudun laba calan baaba ka shaqaynaya buu yidhi. Kan Somaliland iyo kii kaleba waa shaqaynaya. Intaasoo hore loosii dhaqaajiyo iyo howlahaasay marka haddeer ka shaqaynayaan oo ay wadaan dadka deegaamada iyo gobolka Sanaag iyo dhinaca wixii cuqaala, wixii meelaha joogay, intiiba meel baa laysugu biyo shubanaya. Wadahadaladii hawshuna way socdaan. Marka inta nabadeynta iyo howluhu socdaan, kolley malaa laftan meesha degan Xaggan degan laftoodaaba kala miirmayo, ina waxay noqon doonaan ina waqooyi bari, inana waxay noqon doonaan Somaliland. Taa lafteeda waxaan leeyahay cag ha loo dhigo, bal howlo badan baa socda, iyada lafteeda waa la kala miirmaya. Bal horta cag ha loo dhigo oo maxbuuska halkaynu ku heshiinay iyo halkay dadkii deegaankuba soo kuwa sii socda. Dadka aan deegaamada u dhalan baa ka hadla inta badan oo meelaha kale kasoo hadla oo deegaamada ka hadlay. Kii deegaanka maanta ka hadlay intuu deegaanka ka tegay Hargeysa tegay oo shirka ka jiro leh deegaankaygii iyo dadkaygii baa nabadgelyadooda iyo magaaladii baan doonayaa nabadgelyada, dadkaygii maatadaydii baa halkaa iga waran, anaa kasoo noqday, anaa tegey, anaa kasoo noqday buu taagan yahay. Maatadaydii baa halkaa iga waran, dadkaygii baa halkaa waran, dadkaygaana aniga laga saaran yahay inaan dadkayga, maadaama runta dee lasoo taabto mashaariicdii maanta ugu dambeysay Xasan Sheikh uu yidhi ma hayno annagu wax mashruuca ma hayno, oo mashruucii maanta ugu dambeeyey caasimadaha iyo green muxuu ahaa city greenkii waxaa la odhan jiray city green.
Cagaareynta ha.
Ha, city green baa la yidhahdaa. Caasimadaha iyo cagaarintooda iyo horumarinta maanta u dambeysay mashruuca xitaa wuxuu yidhi ma hayo. Walow hore loo sheegay oo la yidhi waxaan dabaaba la cunaayo, dad baaba iska cunaa. Xaggaan nin bidhaan layada biyo baa joogo, haddii la weydiiyo leeda city green, city green waxaad ka hadlay cagaar, cagaar maxay askari mushahar layna shaqadaada maaha wadadaa ka xaggaana afkaaba laysoosanaya. Haddaad soo hadal qaadid ba xaggaana afkaaba laysoosanaya Muqdisho. Haddaaba dadkii xagga ka tegay kelmad u yidhaahdaan afkaaba laysoorsanayaaba, dad baaba xaggaa u jooga. Aan u malaynaya de mashaariicda waxa inay cunaan ma garanayno. Qoladanna waxa weeye de mashaariicdooda dad baa meeshaas cuna, meesha Muqdisho la iskaga cunaa, wixii yara uu la yidhaahdo war waxaa keen Xasan waxaa noo dhiibnaa meeshaasa la iska cunaa. Mashaariicduna waa ti Garaad Jaamac sheego yidhi dadkii Soomaalinimada ogolaa ayaa mashaariicdii loo diidan yahay iyo Soomaalinimada kuwii ku dhimanayeyna waxba looma ogola, kuwii Soomaalinimada diidanaana waxoodii iyo wax kale inta la isugu daro ayaa iyaga la siinaya. Taana waxaa kaaga cad mashaariicdii inay weli dhinaca marayso Somaliland, oo taa lafteeduna inay dhinaca weli marayso. Waxaana de wax hore u qoran bay ahaayeen. Marka dee ninka ku faanaya meel baan joogaya iyo halkaan joogaya iyo xuduud iyo waxanba habqanka iyo mashaariicdii oo istaagtay iyo wadaado socda iyo warbal cagta ha loo dhigo oo howlahan ee ha loo kaadiyo. Anigu dadku maalin walba waxay laygu soo mooshin garanaya kana waa kan, kana waa qaaraanan garanayn baa hadda haddan sawiradooda idusa anigu maba garanaya, laga yaaba waxaa inaa idinku garataan. Warba kuwan ii sheega, garan maayo wallaahi, hadda kuwan iyo garan maayo, kan iyo garan maayo. Maanta laysoo diro waxaa la waa hebelkaa waryaa garanaya, ma garanayo, dadkii ma kala garanayo.
Ninka Nairobi buu joogaa, waa la yaqaanaa, waa nin dhulbaanaalaye Axmede.
Hargeysu joogaa, Hargeysa ha.
Waa been.
Ugu daraa isu Waan iska waan hubsan doonaa, waa ninkii ugu daraa ee
Wallahi Hargeysu joogaa.
Ayatullaahi xagar miyaanu ahayn ninka
War marayow.
Ayatullaahi.
Haddii meesha doodaad ku qabanayso oo qolaba markeeda aad siinasana inoo maamulo, qolaba markeeda sii.
Kelmadda idin weydiiy, anaa kelmadda anigu dee waxaan ka hadlayaa wixii guud baan idiin dulmarayaa.
Wayaan kaaga jawaabno.
Dee u kaadi, jawaaba maaha maanadii jawaaba. Dadka meesha isku haystaan ka hadlaya anigu, dhinac walba ha kasoo jeedeen, dhinac walba ha kasoo jeedeen. Ayaamaha waa arkayseen oo
Dee dhinac baad wax ka sheegtay, bal dhinaca kalena iyadana tahaaba sida wax uga jira.
Dhinaca kale laftooda waxaan leeyahay war isajiya. Qaar baa buuqaya meelaha qaylinaya, qaar kale waa arkayay, qaar meelahan ka buuqayana waa arkayay. Ee nabadgelyo lama samaynayo, ee maxaa weeye qoladii waxlaayey baa imanaysa. War waxaa isa dhaaf. Qaar badan oo dhinacana qaylinaya waa arkay, qaar badan oo dhinaca kasoo qaylinaya waa arkay. War dadku laftooda waa khaldan yihiin, qaladaad badan baa jira. Ee soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Indhacaasi ma joogan kolay malaynaya malaa. Waxaan siinayaa safiirka. War safiir, soo dhawow, bal naga dabageey wixii u dambeeyey ilaa maanta. Waxaan arkaynay howlo badan oo dhan walba ka socdaan arkaynay nabadgelyada iyo dhinaca dee kolley dowladdu dee waxbay hadalisay. Madaxweyne Cirana wuxuu yidhi anigu nabad baan ku abbaaray buu yidhi, gobol hool nabadgelyaan ku abbaaraya, sidaan dadka nabadgelyo uga dhalin lahaa un baan anigu ka shaqaynaya. Arrintaana Cirana waa maqlayay isagoo sheegaya, taana waan maqlayay. Waliina Liya Axmed ee iyadana dee shir baa u socda oo iyo qoladan kasoo jeeda iyo saaqii iyo qoladii bariga iyo waxbaa meesha hudheelaaba dee waa halkii baabuulahay dhufleyntaasayba hayaanba. Oo halkaas hilow badan baaba dadkaa isaga muuqdo, saasay isugu hiloob saasaa dadkaasi waxaan ku dhahdaa maxubo badan baa ka muuqatay. Haye alla, maxay isu hiloobeen? Waaba yaabay. Haye.
Horta ninka la yidhahdo Garaad Kulmiye, Garaad Urwaal, maalintuu safarkii Laascaanood ka imanaya inaad xasuusataan iyo mooyaane, maalinta wuxuu caddeeyey in bohoryow badan iyo hilow badan uu jiro.
Siida shan baan ku saaray siida.
Waad qaadanaysaa, nin kaloo Isaaqana waa sii siinaysaa. Marka saaxib waa
Inaadan wareerdhe, inaad gala dagaalka cabaridaa horta niyahow.
In adeer maye ninka la yidhaahdo marow.
Qolka system buu leeyahay, qolka qofka la saarayaa.
Dood baad Saacad baad adigu beeg qaadanaysaa markaad beeg.
Inaadeerow.
Waniyo ninkan qolka yaanu kaa waalina, inaad shuruucda ku ilaali.
Dee maya, inaan qof marka Dhulbahante lasoo hadal qaadaba adiga kuu dhiibo dee maaha.
Dee maya, kuwa kale u dhiib. Haddaad dood qabanaysa, dee dood hadday uunsi tahayna.
Cid aan dood u qabanayaa ma jirto.
Dee waa iska caadi wey.
War meesha dood lama haye,
Waa mahadsantahay marka waay.
Qabanayo.
Maya, waad muusan kartaa saaxib, waa mahadsantahay.
Haye.
Wagaraadku shalu maray waa kaa saxan yahay. Saddex nin baa isku xiga, adiga Baarle iyo adiga iyo Baarjeex iyo muxuu ahaa labadaa kalaa hadda u saartay.
Sultaan wada Adiga baad
War saddex nin baa isku xiga baan kuuri.
Ay Maxamuudow, garaad ma wax guud baynu iska falaqaynaynay mise waxbaynu qaybsanaynay? Dood cid gaara ma dadku meesha waa mid walba kula soo.
Maya, sidaadaba aan kuu sheego, shalu marayow, markaynu wada joogno.
Haye Maxamuudow, war malay maqlayaa? Yaa Ilaahay yaqaana.
Nin qoladaa ka soo jeedaa markuu hadlo, nin kaloo qolada ka soo jeedaa ha hadlo. Hadalku sidaa weeye, laakiin nin Baarjeex Baarle hadlo marka garaadka soo celi, garaadka soo celi.
Adigaaba lagu siinay, Maya, adaa lagu siinaya, adigaa lagu siinaya. Adaa lagu siinaya 10 qaado haddaad doonaysid, adigu ku baashaalba. Siidaa adigu Maxamuudow, siidaa adigu hadal. Marba mid baa la tuuray iyo kanaa Daarood ahaa iyo war anigu dee waxaa ma qoree. Siidaa Maxamuud, ma joogtaa? Yaa Ilaahay yaqaan.
Waa joogaa. Nin baad u saartay hadalka u daa, ninka u saartay hadalka.
Waa adiga yidhi, waa adiga yidhi, waa adiga yidhi annagaa le hadal adigu.
Waa nagu jaban tahay, laakiin mar dambe iska ilaali. Nin baa haddar hadalka u saartay.
Qaado.
Ninku ha qaato hadalka.
Garaad, hadalba waa caadi.
Garaadku waa dhaqan yaqaan, waa dhaqan yaqaan garaad. Garaadku waa dhaqan yaqaan. Warba siidaa, siidaa safiirkow, siidaa. Meesha waraysi baa layskaga qaadaya hadda, wixii cusub baynu ka wada hadlaynay.
Waxaan dhowraya hadalkii madaxweynahan dhowraya oo dee dadkii dalkii dadkii in laysku wadaaba la doonaya.
Siidaa bal haaye.
Maadaama dee qorihii tabasho ka arkeen, waxaan siri dee mood iska xejiyo nimanku maadaama ay soo socdaan oo hadda sida daadka ay usoo qulqulayaanba u daabaan iriyo hadalkii madaxweynaha aada u dhowrayo. Waxaan siri Somaliland la wada leeyahay aar u ilaali. Markaasaasaan horta mood u galay, qaab kale uma gelin. Mar haddii Maxamuud Dow ka gaabsaday oo yidhi dee waa nagu u jabantay dooda, dee wado iyo gar uu leeyahay runtii. Inkastoo aan jeclaa dee inay iyaga laftooda soo daaqadaha soo qardaan oo soo fadhiistaan oo dee doodaan oo rayigooda ka dhigtaan si xor oo xalaal halka uga dhigtaan, cid la caburinayo iyo cid loo cagajuglanayo midna hona aanay jirin runtii. Ninkii odayga ee gara dagaalka ee halka ka tegayna malaa cid kaloo hadalka u gadeeyay wararta garaadka kasoo dhaadhici baanu lahaa Garaad Jaamac inuu calankii Khaatumo laga gudbay isagu miyaanu ogeyn? Laascanood buu ku sugan yahay, waxa uu saaran kii hore SSC Khaatumo inkaa laga bedelaa oo laga maydhaaba horta u baahayay, tana cid kale loo sheegin. Bas horta waa qodob. Waxaa soo noqonaya doodeedii ahayd Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal bergeli wato waa ka yimi, waa kaynoo sheegay oo nagu yidhi haddii buuro yahay dadkaas weydiin boqoryoobay. Waa run, waana dhab. Waxaad ka garan arkaysaa rabitaanka shacbigani inay awaliyanba Somalilander ahaayeen, laakiin dee qora ay caadifad qaaday iyo qora ay cadho qaaday iyo qora aan dee intaba aan runtii iska caama ahayd oo aan intaba fahankeedaba lahaynoo dee sida daadka u raacay oo jimcaraac ka ah intaba inay jiraan horta waa xaqiiq. Laba mabdaba meesha ku dagaaltamaya awaliyan waa mabda'a Soomaali weyn iyo mabda'a Somaliland. Labadii mabda dadkii miyay ka wada maydhmeen? Kamay wada maydhmin. Kuwii Somalilanderka ahaana Somalilandnimadoodii bay aaminsan yihiin, ama ha joogaan la ama meel kale ha joogaan, Somalilandnimadoodii bay taagan yihiin. Imka aqalkii dee aad sheegaysaba waa kii maanta hadlay yidhi dee Bakuura iyo xuduntaa aan joogayba dee labadaa calan baa laga sito, labadaa mabda baa laga aaminsanaa. Labadii mabdana meesha waa la isku hayaa runtii. Haddaba waxaa jirta in dee dadka bahlagaleen baa ummadda loogu sheegay maxaabiista marka laysku ilaalinayo wax kale maaha, waa in colaadii jira sidai maamulkuna usii jiro. Haddii maxaabiista layska qaado oo dhaqaalaha laysku furo oo dhaqaalaha laysku furo oo dhaqaalaha laysku furo oo dhaqaalaha laysku furo oo dadku doonaya inuu ku qooqiyo qolada Puntland iyo Somaliland, meesha si tartiib uga baxaysa, way meedhmay. Marka sidaanay taasi u meedhmin, waa inay iyagu colaadii abuuraan, waa inay iyagu haddii buriya maxaabiista dadka ku qooqiyaan, waa inay maxaabiista ka dhigaan hoostiisa ama derbi ee ay dee kusii dhuuman karaan. Waxyaalahaasoo dhan ba iyagu u adeegayaan. Innaga marka maxayna laga doonaya? Waxaa laga doonaya siyaasada furan oo diblomaasiyad leh oo soo dhoweyn leh oo dalka in la wada leeyahay oo wixii dhacayna laga gudbi karo oo inta nool loo taliyo oo intii dhimatayna dee Allaha u naxariistay, dee maanta way naga hooseeyaan. Waana soo gabagaboonaysaa run ahaantii siyaasadan Waqooyi Bari meesha ka baxay. Xamar baynu ka arkaynaa maanta caawada aynu halkan ku fadhino. Mashaariicdii ugu dambeysay xitaa waa idinka arkaya dee aan.
Loo ogolay hay-adihii caalamka xitaa hadduu xataa ogolaan lahaa, hay-adihii caalamka UN international baan ogolay. Soomaaliya awal laba qaybood bay, waqooyi iyo koonfur bay. Koonfurna Xamar baa looga taran jiray, waqooyina Hargeysa looga taran jiray. Markii labada dal loo kala baxayna ee dib unoqoshadiina ay Somaliland la soo noqotay, Hargeysa baa u noqonaysa, taana Xamar baa u ahay. Caalamka horta uu yaqiinsan yahay waa kudeeqda ku kala qaybiyo dowladda federaalka iyo Somaliland baa xitaa waraaqda UNDP da ku qoran maanta inaad akrideen iyo mooyaane. Taasaa ummadda wax loo kala qaybin jiray. Tiina inaad warrafadkay rafaraysee in loo dulqaato, lasoo dhaweeyo, dadka laysku keeno, waxay tabanayaan la dhagaysto, dowladnimadooda qaybtooda ka qaataan, dimuqraadiyadduna ka hirgasho Laascanood. Wata inagu aynu doonayno, wata ay Somaliland oo dhan wada doonayso. Dad badan oo Laascanood ku jiraabaa doonaya. Waxay daliilkaaga yeese xiir furtane maanta gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ah diis xabaara ku yimina, cod shacab buu ku yimi iyo rabitaan shacab buu ku yimi. 6000 oo qofa ku dhawaadaad Laascanood uga coday ee gobolka Soola. Marka intaa la dhiraandhiriyo waa waajib, innagana waxay noo tahay runtii.
Indho Indho maanta muxuu yidhi? Indho Indho minidka waaba kuugu dar. Indho Indho maanta muxuu yidhi? Haddaa annaga horgalana taadeen, idinkuna hoosgalayaal ba ahaydeen buu yidhi.
Absolutely. Marka waa soo gabagabeynaya ragga usidaa, waxaan waa iska soo gabagaboonaya insha Allah sanadka dhammaadkiisa. Anigu imika waan qiyaasay marxaladda siyaasadda ee hadda ku socdo. Sanadka dhammaadkiisa xuduudaha Somaliland gees ilaa gees way xidhan yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Ashur halkan ka sii qaadaa.
Siida, haye, siida Sultan.
Waa nimankii maxaa daadiyey horta shalom marow odayaashii maxaa Maxamuud iyo ninkii kale?
Odayada garan maaye, siida.
Waa ruuxa horta waan salaamaya dhammaantiin. Dee dooda san bay sax ku tahay in maaragtay qofkii marka lasoo hadal qaado ama Somaliland ama waqooyi bari ama Laasacaanood, maaragtay qof reer Laasacaanood la siiyaa xaq maaha. Dadku way isku daba xigayaano, weliba markaasuu ka hadlaya wuxuu isagu qabo. Argola aad baan u salaamay. Neo caawa waaba dhegeysan kari waayo, codkaa iga xumaan, laakiin haddaba aadaa lay maqlaaban malanaya, soo maaha?
Aad iyo aad, haa.